Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waala. Dhammaantiinba soo dhowaada. Halkani waa qolkii Cibaaduraxmaan. Waktigan oo kale waxaa noo baxa barnaamijka Aan Kula Taliya Tala Maqaadan La Tasho Culimada. Waxayna la joogaa Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka Seattle Washington. Ilaahi subxaana watacaala sheekha Allah noo barakeeyo. Bishu maanta waa 5-tii bishii sideedaad 1441, hadaynan kaa hoos bixin, waa Shabcaan, ku aadan 29-kii bishii saddexaad 2020. Kolka ugu horeysa, sheekhayga, inta aanan su-aalaha u gudbin, soo dhawow, walaalaha salaan, bahda Facebook haddii ay nagu taxan tahayna nagu salaan.
Barakallah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha meelaad joogtaanba waa idin salaamay insha Allahu tacaala. Walaalaha qolkan Cibaaduraxmaan daartan barakaysan ku jira ee casharada ku qaata mar walba ee 24 saac ku jira iyo walaalaha Facebook ee nagala socda, dhammaantiin insha Allahu tacaala waa idin wada salaamay insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha bahda Facebooka ee ku taxan bogga sheekha, aniga oo wakiilka ah walaalaha hooyooyinka ah ee qolkan ku taxan ee boqolaal boqolaal kor u dhaafaya, waanu idin salaamaynaa. Sheekhayga, su-aasha koowaad ee miiska noo saaran ee iga talida ah waxaa soo dirsatay walaal, aad bay kuu salaamaysaa, waana su-aal taagan waktigeedii, haddana waa arrin naxdinteeda leh oo taagan. Walaashan aad bay kuu salaamaysaa. Waxa ay tiri: walaashay waxaa ku dhacay, bay tiri, geeri naxdin leh oo aad looga argagaxay magaalada iyo waddanka ay ku nooshahay. Geeridaa markii ay ku timid, walaalihii Soomaaliyeed waxa ay aad ugu soo shamuureen ama u imanayaan gurigii iyagoo oo boqolaal kor u dhaafahaya. Barkinkii meesha ay deganayd iyo guryihii aad baa baabuurta loo soo badiyey, dad isdaba socda, kolba guruub guruub. Arrintaas waxa ay nagu keentay, bay tiri, dhibaato xagga nagaga timid deriskii ah oo gaalo ah. Mar gaaladii waxay leeyihiin: waan idin naxsannahay, waana idinka tacsiyeynaynaa, laakiin sidanu maxay ahayd? Soo cudurro inay jiraan ma ogidin? Waa maxay dadkan faraha badan ee boqolaalka derbiyada taabanaya meeshii soo buuxiyey? Arrintaas carruurtii aan dhalay ay dhashay walaashay waxay dhaheen: hooyo, waa arrin qalada, deriskuna waa runtood, dadkan waa maxay? Haddii laynoo tacsiyeyna meelaha laynooga tacsiyeynayo. Sheekhayga, waxa ay tiri: haddii walaashay ay derbiga ku qorto kore ama barkinka, ciddii noo tacsiyeynaysa iyo ciddii noo imanaysa, halkaasaan idinkaga qaadnay, halkiina ka laabta, ma wax dembi ah ayaanu ku jiraa? Anagu oo seef garaynayna deriskii iyo inayna dacweeyaan iyo dhibaato kale inay meesha ka timaado oo cudurrada faafa ay meesha kaba dhacaanba. Sheekhayga, arrintaas waa arrin taagan, isu imaatinka iyo waxa iyo wixii aad ka dhihi lahayd iyo waxa aad ka fahantay. Doctor Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalahay dhammaan meelaad joogtaanba waa idin salaamay mar labaad. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa meel aan joognaba inuu inaga badbaadiyo cudurkan socda corona ee dadkii inay isu tagaan xitaa diiday, ziyaaradii iyo booqashadii joojiyey, tacsidii in laga wada qeyb gala joojiyey. Waxaan rabaa marka kelimada runtii gabadha arrinta geerida naxdinta le ku timi, horta marka hore waa uga tacsiyeynaynaa, waan uga ina lilahi ma acطaa walahu ma akhada, kulu shayin cindahu biqadar. Acdama Allahu ajrakum wa axsana cazaakum wagafara limayitikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qofkaa dhintay, qabrigana rawda min riyaad ljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo, ehelka iyo reerkaana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah ku arsaaqo, inteena kalena Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo wixii dhibaata. Su-aasha marka gabadha intaanan usoo gelin baa waxaan rabaa inaan isku duubo waxa ku saabsanba cudurkan socda oo dhibaatada uu maraya aad ujeedaan in xitaa booqashadii iyo tacsidii ay suuro gali leedahay oo reerihii walwal ay qabaan. Maxaa inagala gudboon inaan idhaahno? Anagoo marka hore ka fiirinaya nasaa'ix iyo inaan usoo jeediyo waxoogaa talooyina, bal dadka waxoogaa warwarsan iyo dadka waxay qaadan lahaayeen. Arrimo badan waxaa iska dhehgashay diintii oo qofku isleeyahay armaa diintii khalad ka gashaa.
Iyo awaamirtii iyo talooyinkii caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay soo jeedinayeen iyo dowladaha. Horta marka koowaad waxaad ogaataan, culimmadu masaa'il badan markay ka jawaabayaan waxay uga dambeeyaan dhakhaatiirtay ka dambeeyaan, qolyaha caafimaadka ka shaqeeya ayay uga dambeeyaan. Sidaas daraaddeed haddii la yidhaahdo yaan la isu tegin oo dadku yayna istaabanin oo yaan la isi salaamin oo yaan meel lagu kulmin oo intaasoo fiidha la isu jirsado, waa in siday tahay loo qaato. Waa nabadgelyo darteed in loo qaataayo waa muhim. Maxaa jira, qofka muslimkaa iyo qofka binu aadamka badbaadadiisa ayaa wax walba ka weyn. In laysu tago iyo in laysi salaamo iyo in laysbooqdo iyo waa sunno wanaagsan, laakiin sunnadii hadday timaado arrin kale oo dhibaato ah, waxaa la hormarinayaa hawsha iyada. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, wax alla waxa ku saabsan talooyinka caafimaadka ha la qaato. Waa marka labaadee talooyinka xukuumaduhu soo jeedinayaan iyo dowladuhu ay soo jeedinayaan oo ay ka mid tahay guryaha ha la joogo, yaan la isu tegin, iyadana ha la qaato. Waa arrin labaadoo iyaduna yeelan karta cawaaqibkeeda iyo dhibaatadeedu ay ka imaan karto. Waxa loo gol leeyahay ama loo socdaana waa ummaddan inay safe ay noqoto wey. Waxaa kaloon talooyin ku bixin lahaa oon dadka u sheegi lahayn mar walba iyagoo wada og haddana gaadhsiinaynaa in ay kaydsadaan wixii cuntaa ooy heli karaan oo cuntooyinka u kaydsami kara iyo daawooyinka muhimka iyaguna kaydsami kara, inay dadku guryaha ay dhigtaan. Wax walbaha dhici kara, cudurkaani wakhtigu ku dhammaan lama oga, inuu daba dheeraan karaa suuragal ah. Sidaas daraaddeed waxaa suuragala inaad suuqaqa waxba laga waayo, in dukaamada waaweyn wax laga waayo ayaa suuragal ah. Ma rabna inaan dadka khalkhal aan gelino oo aan waad ogtihiin daraasaadka soo baxay ee waddanka Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa xilligii ugu badnaa oo qoryaha ay iibsadaan oo qoryaha la iibsaday ku jirtaa. Marka la waraystayna waxay ka baqayaan baa la yidhi, hadda wadadan iimaan kaliya aan jirin, inay dadku waxay cunaan waayaan oo dhowaan lays cuno oo laysdilo ayaa suuragala. Marka hubbay iibsadaan. Ma raba inay noqoto runtii, laakiin waa daraasaad soo baxay. Marka inaan anagu xadarkeenna iyo digtoonideenna aynu qabno mar walba waa arrinta ugu muhiimsan, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oon oran lahaa, waxaa socda waxyaabo isaguna dadka lagu dhex wado oo ah dad baa wareegaya, neris iska dhigaya, boolis iska dhigaya, cudurkii qaybinaya. Qaar xitaa Soomaali ah gobollada qaarkood iyo wadamada qaar laga sheegayay, ma runba ma beenba, oo iyaga naftooda cudurkii waa suuragal inuu qof xasad uu ku dhacay, qof xiqdi qaba, qof ummadda waad aragteenoo qofku markuu isagu jirado, sida hadda cudurkii aidiska ahay oo kale, qof baa aidis qaadaya, intaas oo dad abuu sii galaafanaya. Maxaa jira, nolosha adduunka isagoo waxba kama rabo. Sidaas daraaddeed maadaamuu isleeyahay adu waa tegaysaa, haddii aan dadkaasi wanaag ayna qalbigooda ku jirin oo xumaani ku jirto, inuu dad kala galaafto isku day. Marka sidaas daraaddeed dadka guryaha laga yaaba inay yimaadaan oo albaabada idiin garaacaan, ha ka furina iyagana, oo waa arrimaha inay digtoonideeda la qabo. Ma run iyo been midka rabtaba ha noqoto, annagu waa inaad run ahaan u qaadato si aad digtoonidaada aad u qabto, carruurta loogu sheego la yidhaha furina albaabada. Haddii ay dhacaan magaalada aad joogto, laa qadarla, inay dad-uuni ay wax ku noqdaan ama jiradani ay kusoo baxdana, cidda ay qusayso iyo qeybaha mas-uuliyiinta si dhaqsaa in loo wargeliyaay iyaduna waa masalo. Ziyaarada iyo booqashada oo hadda masaladeennu ay kamid tahay, oo booqashadii dadkii qaraabada ay ku jirto oo wax fiican ahayd oo ay ku jirto saaxiibadii, intii dad iska wareegi la arki lahaayoo isdaba socdo oo habeenba xaafad tegayo oo ku shaah karsanayo oo umuurta noocaasa, iyadana waa in la joojiyo. Weliba si gaara gabdhaha ayaa waxaan la iraahdaa rabaa inaan dhaho, idinkaa laga yaabaa inaad booqashadiinu ay badan tahay oo xaafadaha iyo tegidooda iyo heblaayo caawa loo tago iyo lasoo sheekaystay iyo lagu soo shaah cabo, hawshaas ha la joojiyo iyadana. Maxaa jira, qof haddii ay dhacdo inuu ruux qabo cudurkan oo dadkii kalena si deg dega uu ugu gudbaayo, hadduu ku talagalo xitaa inuu qofkaasi dadka kala gaadhsiiyo, waxay noqonaysaa qofkaasi qaatil buu noqonaya, qof dadka dilay ayuu noqonaya. Asxaabu tagaasida oo kale iyagana baraarujin badan baa waayahan lagu waday, dadka ay dadku soo raacaan oo erboodyada ka yimaadaan oo jiran yihiin bay ku jiraan. Marka inay iyaguna aada xadarkooda u qabaan, nadaafadii ku dadaalaan, waxyaabihii waxa lagu kalin garan jiray baabuurka haddii lasoo galo iyo haddii laga baxo, iyo qofkaasi inuu qofka kale soo geliyo xitaa wixii tacliimaad uu siin karo uu ku dadaalo, waa arrimo iyaga naftooda loo baahanya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, cudurkaani waa qadar Ilaahay keene weeye.
Waxaa marka su-aaloo soo baxaysa, su-aal caqadi ah baa jirto, caqiide ah iyo tawxiidba gelayso, oo shay Ilaahay abuuray oo kulligiiba shar ah ma jira, shar cun socota ah? Waxaa la yidhaahdaa haddii adiga xitaa ay kaa qarsoon tahay shayga inuu wax khayra leeyahay, waxaa jirta lixikmatin ee khalaqaha Allahu subxaana wa taala, xikmad Rabbi uu abuuray oo adiga kaa qarsoon baa jirta. Way jiraan waxyaaba sida mathalan shar sida inoo muuqda, sida mathalan annaar, naarta Ilaahay baa abuuray, Ibliis Rabbi baa abuuray. Haddana waxaa wey marka la fiiriyaa la yidhahda daatadooda iyaga waa shar, laakiin xikmadda ka dambayso oo ah in naartan dad edebdarre sameeyey oo Ilaahay awaamirtiisii diiday oo sharcigiisii diiday lagu abaalmariyo, oo tawxiidkii diiday oo inay Alla caabudaan diiday, waxay ka noqonaysaa xikmad adig kaa qarsoonayd oo Rabbi u abuuray baa jira subxaana. Walidaalika baa waxaa la yidhaha shay sidiisaba shar uun ihi ma jiro, min kulli wajhin, dhinac walba shay shar ka ihi ma jiro. Haddii adiga ay kaa qarsoon tahay, waxaa suuragala dhinac kale inayna ay ka tahay xigma ay uga jirto. Tusaale marka waxaan usoo qaadaa rabaa inaan idhahdo cudurkan hadda dhacay oo coronaviruska ah oo ummadii oo dhan adduunka gilgilay, ee dhinacyabaa suuragala inuusan shar ka ahayn ee uu ka leeyahay fawaa'id kale iyo khayr kaleba kaga sugan yahay. Tusaale markaad fiirisaan, ee Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey xumaanta in laga fogaado, ee khamrada in laga fogaado, qamaarka in laga fogaado, kalaabyada iyo qashinka laga fogaado, yacni wixii. Laakiin amar kastood bixiso, sheekh walba oo hadla, cid yeelaysa ma jirto. Maanta kasiino ka furan adduunka waxaa suuragal inayna jirin. Waa meelihii qamaarka iyo lagu kala qaadan jiray, kuwii ugu waaweynaa Las Vegas iyo meelaha adduunka loo tumasho tago, baararkii weynaa ee lagu tuman jiray waa xidhan yihiin, kasiinooyinkii weyweynaa qamaarka waa xidhan yihiin, ee meelihii makhaayadihii waaweynaa ee shiishada iyo qashinka iyo sigaarka lagu cabi jiray waa xidhan yihiin, ee albaabadii iyo guryihii dacaarada iyo zinada iyo qashinka loo furtay waa xidhan yihiin. Wa xataa ikhtilaadkii rag iyo dumarkii nawaadida meelaha waaweyn ku kulmi jiray, ee xafladaha waaweyn iyo shaneemooyinka isugu imaan jiray, ee halkaas maaragtay habeen iyo maalin fadhinaya waa xiran yihiin. Wa xataa musaafaxadii, waxyaabaha cajabta badan, ragga iyo dumarkood og tihiin inayna dee isi salaamaan oo gacanta isi saaraan aan la ogolayn ajaanibta kale ah, oo rasuulkeena sala Allahu calayhi waali wasalam maa masad yaddu rasuulillahi yadda imra'atin ay tahay qatu, weligii gacantiisa una qof dumar oo kale uusan saarin oo ajnabi ka ah. Laakiin cid yeeli jirta iyo cid maaragtay dheg jalaq usin jirta aan jirin. Maanta rag iyo dumar isa salaamayaa ma jiraan, bal raggii baan isa salaamayn, dumarkii baan gooni isu salaamayn. Wuxuu baray dhinac kale fawaa'idda aada u jeedo, nadaafadii, weysadii, farihii in la dhaqo oo cuntada ka hor la dhaqo oo kadib la dhaqo oo markaad meel taabataba la dhaqo. U fiirsada diinteenna xaniifka ah, wuxuu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam qofku habeenkii markuu seexdo oo uu soo kaco, gacantiisa waxaa la yidhi yuusan gelinin weelka ilaa uu dhaqo. Ka warrama, waa sunnadeennii wey. Dayib, marka tiibaa laysugu yimid oo maanta cid walba, gaal iyo muslimba, gacmaha ay dhaqaysaa. Waa weysadii, waa nadaafadii diinteennu ay taqno nisfu liimaan oo min aliimaani, iimaanka ka mid ahayd. Waxaa ka mid a fawaa'idda la odhan karo ee guryihii oo dadkii isugu yimaadeen rag iyo dumar maanta, ee zawjeynkii iswaayey, ee gabadhihii odayaasha qaban waayey, ee odaygu uu sii socday uun, ee intaan ka shaqaynayaa, Uber baan wadaa, fulaan baan kada, shaqaan kusii ordayaa, saaxiibbaa inta iga yeedhaya kana, ee ilmihii ay ishalmaameen oo caruurtiisii maray hurdaan ma ogiya uusanba arki jirin, bay maanta guryaha kusoo urureen. Waxbarashadii caruurtaa online loo soo galay oo macalimiinta yimaadeen. Odayaal badan baa hadda waxaa soo dhacaya inay ogaadeen caruurtooda waxbarashada meeshay marayaan, qur-aanka xaggee ka marayaan. Maxaa jira? Cunugii guriguu joogaa, macalin lama jiro, macalinkiibaa Skype iyo soo gelaya, live soo gelaya oo dhahaya maaragtay itus meeshuu aqrinaayo oo u diyaarinaysaa, ee kuwii kale iskuulka iyagana soo gelaya. Muxuu ku qasbanaaday marka odaygii inuu ogaado caruurtii meesha ku jiraan, iskuulkii hadday noqoto, qur-aan hadday noqoto. Qaar kaleoo waaweyn ilmaheena teenagerka noqday ee u baahnaa in lala sheekaysto, ee in la isbarto, in la isfahmo nafsiyaadkooda, inaan fahmno, inaynu waxay dareenkooda fahmno, maxay rabaan aan fahano. Guriga uun lagu sii kala ordi jiray oo kana guriga geli jiray, kana odayguna sii ordi jiray, baa waxaa noqday carruurtaadii maanta si qasaba inaad ku sheekaysataan ood isku fahamtaan ood maaragtay xaaskii iyo gabdhihii. Halkaa gabdhahana aan waxoogaa idinla kaftamay hadda, jaanis fiican baa idinkuna ka hesheen odayaashii hadda oo Guryaha idiin soo fadhiisteen, waad waayi jirteen, marka ka faa'iidaysta idinkana, qabta oo haya, guryaha ku celiya insha Allahu tacaala. Taasina waa dhinac kaloo faa'iide ay ka leedahay. Waa la odhan karaa mararka qaar koolol waxaa igu soo dhaca sheegasho ah. Hadda saacad ka hor bay maaragtay runtii shakaawa iyo qoysas isoo wacayeen: odaygan mindhaa mablays aqoonbe, waa la kala maqnaaye, haddaa guryihii lasoo wada fadhiistayoo maaragtay dhibaato qaarkoodna ay dhinac kale dee gabdhihii ay ula soo fadhiisteen. Marka dhinacaana way ka timid salbigeedu oo kiisas waxaa soo dhacaya iyagana odayaashii inaan waagii horeba la is aqoonin, hadda un la isbartay oo markii ay dadki isfahmi la yihiin qaarkood, taasina way soo dhacday. Waxaa intaasoo laakiin waxaa ka weyn faa'iidada guryo jooggaa ka weyn. Ha guryihii lagu kari waayo dadku inay fadhiyaan ayaa ka weyn oo faa'iidada ay keentay oo caruurtii loo faa'iideeyo oo wax la baray. Waana oran lahaa looga faa'iidaysto in ilmaha wax la baro. Xaqiiqatan waa jaanis weyn baa xaggaa kaga jira ilmihii maarata qur-aanka inay meel fiican gaadhaan, gabdhihii iyo odayaashu inay isbartaan, in la sheekaysto. Guryaheenu waxay ku burburaan waxaaba la yidhaha inta ugu badanba waxa weeye khilaafba inuusan ka jirine, faham la-aan baa ka jirta. Marka waxaa la yidhaha attafaahum yaa wuxuu ka horeeyaaba khilaafba. Waxaa laga yaaba inaad u malaynaysa inaad reerka isku dhacsantiin, laakiin xaqiiqadu reerka iskumaba dhacsanid, isma fahamsanidin. Maxaa jira? Maba aydaan sheekaysanin, masaladii laisma qaadin, marka labadii qof ismaba fahamsanaba. Marka in la isfahmaan rajaynaynaayo jaanis fiican la isu helay insha Allahu tacaala. Arrintaasoo dhan wax kasii weyn buuba keenayba cudurkaani. Waa maxay? Callama alcaalam, caalamka oo dhan, gaal iyo muslimba, cudurkani wuxuu baray calaa ana hunaaka quwa qaahira mudabbira inay tahay kownka oo dhan inay awood maamushaa jirto. Taana xaqiiqatan waa la fahmay, xataa kuwa aan muslimiintahayn oo gaaladii way fahmeen inay awood ka tabaroon jirto. Away awooddii adduunku sheegan jiray? Away xooggii iyo dabaabaadkii la sheegan jiray? Away wixii daa'iraad adduunka? Away ee wixii nuclearkii la sheegay? Away wixii dhulka hoostiisa quusi? Away maraakiibtii adduunka? Wixii oo dhan baa maanta la isugu yimid. Wasiiru difaacii adduunka dowladda ugu xoog badan oo dowladan haddan ku noolaa Maraykanka aan joogna, wasiirkiisii arrimo ee difaaca ayaa karantiil isagii ku jira. Wadarta ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ayuu cudurkii ku dhacay oo isagoo qufacaya soo duubaya. Kuwii kalaa midba meel lagu hayaa oo la wada qarinayaa. Ra-iisul wasaarihii Talyaaniga ayaa wuxuu yidhi awooddii dhulku way dhammaatay, waxaa hadda dhiman awooddii samada iyo cirkaa dhiman. Yuu ujeedaa? Wuxuu ujeedaa inay jirto quwa khaaliqa, inuu Allah jiro. Yacni gaaladu waxaa la yidhaha tawxiidka rububiyada way og yihiin, laakiin tawxiidka cibaadaday diidan yihiin. Fircawn wuxuu ogaa tawxiidka rubuubiga ah, inuu Allah rabbi jiro khaaliq ah. Yacni kulligood way wada og yihiin adduunkan isagu abuuray ee tadbiiriya, laakiin cibaadada ayay diidan yihiin. Inkastuu sheegtay isagu ilaahnimo, maa lakum min ilaahin hayri uu lahaa, haddana maca daalika wuxuu ogaa inay jira kulligood, Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo inta soo raacda oo dhan, inuu rabbi jiro way ogaayeen, laakiin cibaadada ayay siinayeen asnaam kale iyo qashin kale bay siinayeen. Kulligoodna waa sida kuwa hadda joogaayey, mid walba kelimaadkiisa u laabta. Trump yaa maaragtay ka santaag badnaa, yaa ka maaragtay isqaadqaad badnaa, yaa xitaa cudurku markuu soo baxay waxaan waxba naga tari maayo ayuu lahaa. Haddana wuxuu Maraykankiibaa codsanaya adduunku inuu maaragtay uu isaga naftiisa dhinac ka caawiyo. Isagiibaa wuxuu leeyahay hadda ha la tukado oo kaniisooyinkii ha loo tukado, inkastood garanayso inayna ahayn dee wax sax ah aabad ka garan. Kaniisada online ha lagu tukadaa laleeyahay iyo maaragtay online ha lagu soo tukado, yani waa wax iska jees jees iyo lacbi ah, dad caqliga Ilaahay uu ka qaaday. Ilan Rabbi baa lahaa subxaanahu wa tacaala inay yihiin hum kal ancaami bal hum ashad, yani inay sida xoolaha oo kale yihiin, bal ay kasii daran yihiin. Yani salaad message lagu soo tuuraayo ama online laga soo tukanayo, yaa waxaad dareemaysaa inay tahay wax iska lacbi. Say doontaba ha noqotee, yaa loo tukanayaa? Yaa yay rabaan inuu maaragtay ay baryayaan? Marka awood waxaa soo baxday khaaliqa oo makhluuqa oo dhan inay ogaadeen inuu jiro quwa khaaliqa mudabbira oo qaahira oo iyaga ka tabar badan inay adduunkan ka jirto maamulayso. Taasna waxay u badan tahay, balada fiiriya, waxay u badan tahay inay dad badan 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 ay rumeeyaan diinta, xitaa Islaamka, diinta Islaamka inay rumeeyaan.
Maxaa jira xitaa daawooyinkii bay hadda soo saarayaan. Fox News yaa arkay daraasaad ay sameeyeen, research ay soo bandhigeen, ay leeyihiin xabatu sawda ayaa kamid a waxyaabaha wax lagu daweeyo. Marka inay noqoto inay dad badaniba faa'iido ay kasoo baxdo oo waxaani shar keligii uusan ahayn ee dhan kale ay faa'iida kaga jirto ayaan iyadana u rajaynaynaa. Haddaan gebagabada kusoo laabto gabadhii su-aasheedii, waxaan odhan lahaa dadka tacsiyadu waa wax fiican oo hadda waa sunne in dadka loo soo tacsiyeeyo, laakiin hadday yimaadaan shay kale oo xadar iyo digtooni ah, sunnadii way dhacaysaa, way joogaysaa. Marka haddii awaamir la keenay oo caafimaadku yidhi yaan laysu tegin, yaan laysu tegin. Haddii dowladihii ay joojiyeen in laysu tago, yaan laysu tegin, hala joojiyo. Reerkaa marka ha laga joogsado oo dadka gaadhsiiya. Haddaad warqad u qoraysaan iyo haddaad si toosa ugu sheegaysaan, dabcan dadka idiin imani waa dad idin soo wacaya oo odhanaya inaan soo booqanaan rabaa, u sheega, waad mahadsantihiin dhaa, waana idinka qabnaa, halkiina jooga. Dariska iyo dadkaan idin leeyihin, darisku xuquuq buu leeyahay. Hadduu yahay dad muslimiin, haddayna muslimiinba, darisku xaq buu kugu leeyahay, xaq bay uleeyihiin inay ka ashatoodaan oo ay kuu sheegaan. Marka arrintaas iyada ah ha la joojiyo, hana u sheego, wax dhibaato ana kaaga iman mayso, una sheega wadciga jira, kuna qanciya, waanaad mahadsantihiin dhaha, taleefonkiina ha idinka tacsiyeeyaan insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo masaladan, wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala sheekhayga Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay sheekhayga, maasha Allah. Sheekhaygaa su-aashan kale ee caawa miiska ii saaran gabadh ayaa soo dirsatay, aad bay kuugu ducaysatay, kuugu ducaynaysaa, si toos ayayna khadka Cibaaduraxmaan u haysataa. Waxa ay tidhi: Sheekh, waxaan ahaa gabadh yar oo ka dhalatay reer wanaagsan. Waxaa ila dhashay, bay tiri, wiilal badan. Runtii walaalahay aad bay ii jeclaayeen, anna waan u jeclaa, bay tiri. Walaalahay waxay saaxiib ahaayeen wiil aan qaraabo dhow nahay, wuxuu ka tirsanaa reerka. Waxaan u haystay, bay tiri, walaalkay camal. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar isoo shirqooshay, bay tiri, oo meel cidlaha iyo guri kale iigu geysay, uuna ixoogay, bay tiri. Xaqiiqdii qalbiga ijabay, bay tiri. Ma awoodin inaan u sheegi karo reerkanagii. Walaalahayna sidii buu saaxiib ula ahaa, gurigana u iman jiray. Sheekh, waxay igu kaliftay, bay tiri, markii aragtidiisa aan arko inaan Sheekh, hadda meelahan ayaan imid, waan guursaday, laakiin gurigii waa iga burburay, bay tiri. Aniga oo maalintii qaraarayd xusuusteeda qalbiga iga gashay ayay gurigiina iga burburay. Sheekh, hadda waan guursaday, bay tiri, waxaana iqabaa nin fiican, laakiin sheekh, anigii weli waxaan ka samri la ahay maalintii kharaarayd oo ee isoo martay, gurigiina inuu iga dumo ka baqaya. Hadda oday fiican baa iqaba, laakiin anigii baa la ifahmi la'yahay, bay tiri. Mana awoodo inaan u sheego sheekada ee qalbigayga ku wareeganaysa. Ninkii isaga ahaa, bay tiri, sheekh, waan habaaraa inuu Ilaahay adduun iyo aakharaba ninkaa dhibo, gabdhihiisana waan habaaraa. Ee ma dembi baa inaan habaaro? Sheekh, iisoo ducee inaana Ilaahay qalbigayga inuu ka saaro ninkaa iyo sharkiisii, gurigaygana uusan iga dumin. Dito Sheekh Axmed Nuur, haddaad gabadha fahantay, soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxay kamid tahay dhibaatooyinka waaweyn oo dadka dariska iyo dadka isyaqaana xitaa ka iman. Waxaa arrintan soo xusuusinaysaa rasuulku markuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la weydiiyey khalwada ayuu ka hadlayay, laa yakhluwanna rajulu bimra'atin ilaa wa macaha duu maxram, yani oo kama qaala sala alla alay wasalam, rag iyo dumar, yani dad laba qof oo ajnabi kaliya keligood yayna meel isugu tegin oo yayna gelin ilaa inuu maxram la joogo moogiye. Marka su-aal baa la weydiiyo, yaa rasuulallahi, ka waran seediga, alxam, seediga ka waran? Wuxuu yihi seedigu waaba mowt, waa isagu waaba geeriba, waa dhimaasho wey. Taasay culimmadu fasireenoo seedigu yani waa ninka gabadha qaba ninka la dhashay, dumaashi baa la yidhaha baan malaynayaa, ragguna seedi bay dhahaan, haweenkana dumaashi buu u yahay. Marka ninkaaga ninka la dhashay ma ii imaan karaabay tidhi, oo taasaa la weydiinaya. Maya, isagaaba kasii daran baa layidhi. Sababtu maxay tahay?
Dadka ajnabiga haddii la arkay heblaayo oo ninayna garanaynin maanta la socdo, waaba dadkao dhan baa fiirin oo gabadhii nin bay la socotaayo, iyadii waa iska ilaalinaysaa. Laakiin midkan aan la iska ilaalinaynin oo reerka ka tirsan oo la moodi inuu caawinayo, oo hadda sida gabadhu say sheegto walaalaheed ninka saaxiibka laha oo iyadu walaalkeed ay moodeysay oo qaraabadeed ay moodeysay, oo haddana xumaanta kula kici, waxay kamid tahay dadkaas sii dhib badan bay kamid tahay. Midda kale, dhinac kale, qofku inuu zinada markii laga hadlayay, zinadu iyadoo zina tahay ba haddana waxaa kasii xoog badan midda uu qofku ka zinaysto qofka dariskiisa ah. Waa dembi labaad wey. Maxaa jira, jaarka dariskaasi xaqu kuu lahaa ayuu qofkaasi ka tallaabay. Dembi labaad, waxyaabaha lacnada ay ku dhacaysayna ka mid tahay. Midda dhankaa markaan, laakiin gabadha waxaan intaynan oranin ma habaar habaar, waxaa kaaga fiican in laguu sheego tala ahaan adiga dhibaatada hadda ku haysata oo laga yaaba reerkaagii hore inay kaa burburisay, haddana kaagu uu qarka u saaray inuu burburiyo, maxaad samaynaysaa inaan kula talina insha Allahu tacaala. Isaga ciqaabkiisa Allah marinaya. Haddii dee adduunkii nidaam iyuu ka jirana ciqaabka adduunkaa lagu marin lahaa, haddii kale uusan ka toobadkeenin oo uusan wadooyinkeedii sharciga ahaa soo marinna, ciqaabkeeda aakharuu u yaalaa. Laakiin adiga midda kuu taallaa waxaa weye in laguu naseexeeyo oo lagu yidhahdo see reerkaaga u badbaadinaysa, seed waxaan kugu yaalla iyo arrintan aad dareemayso mar walba maxaad samaynaysaa, odaygaaga ma u sheegi kartaa? Gabdho badan baa waxayse markay dembi soo galaan oo zine ay kasoo dhacdo bay ninkooda u sheegaan. Waxay ku leeyihiin si aan ugu noqdo obin, si aan maarata ninkaygu ii aamino, si aana waxba aana ka qarinin, ballan baan ka qaaday inaan waxba ka qarinaynin, waa u sheegay arrintii hore. Markii loo sheega maxaa imaan doona? Gabdhaha masale sharciga waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii gabdho iyo ragba, yacni labada dhinacba, hadduu dembi kaa dhaco, adiga iyo rabbi buu idinka dhexeeyey, ninkaaga ha la wadaagin, ha u sheegin, wax faa'iidaa kaaga imaan mayso. Dembiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala toobadkeenkeeda kugu leh, laakiin ninkaaga waxaa uun imani maalintaa laga bilaabo ayaa waxaa idiin imanaysaa fikir iyo infiraar iyo inaad walacala marka dambena lagu kala tago, waayo dembigaas aad u sheegtay ka go'i maayo ninkaaga. Marka ha u sheegin. Horta waa qodobaan raba inaan gabadha ku idhaahdo. Marka labaad, adiguna waxaan waa wax noloshaadii kusoo maray, haddii lagugu qasbay oo ninkaas saad sheegtay qasab uu kugu sameeyey, dembi kuma lihid. Marka Ilaahayna subxana wa taala dhibaato kale iyo jirooyin iyo wax kaa soo raacay iyo ilmo kale iyo fulaanna haddaan jirin, ee qasabna wax lagaaga qaatay oo hawsha kugu soo martay, waxaa inaad Ilaahay u toobad keento intii aad awood kaga lahayd, aad halmaantana dembiga aad halkaa uga tagto, rabbina aad ku kalsoonaato, reerkaagana aad dhaqato, hawshaana ay sidaa kaaga dham. Haddii kale aday kugu noqonaysaa dhibaata kugu taalla oo mar walba guri uu kaaga buro. Marka inaad halmaanto, ishalmaansiiso, ka tagto, allana uga toobadkeen. Qofkuna hadduu xitaa dembi xitaa dad wax ku lahayd ood adigu ogolaatay ama aad ka qayb gashay, haddaad Allah subxaana wa tacaala gabar yarna aad ahayd allana uga toobad keenta subxaana wa tacaala, rabbi toobada waa aqbala. Marka waxaan ku oran lahaa dembiga inaad sidaas adigu hushaas iyadaa iskaga tirtirto, allana uga toobad keento, noloshaadana ka saarto, ninkaagana aadan waxba u sheegin ayaan kugula talin lahaa. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik sheekhayga Sheekh Axmed Nuur, Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Jazaka Allahu jannatu firdaws alaclaa, Allah kaa waraabiyo sheekhayga, adiga waalidkaaba Allaha u naxariisto. Ilaahi subxaana watacaala ubadkaaga iyo reerkaagana Allah ku ilaaliyo. Sheekhayga, kuwa waxanta iyo kuwa wax dhiba Ilaahi subxaana watacaala ha kaa ilaaliyo. Sheekhayga, gabadh si toosa khadka uga haysataa Cibaaduraxmaan aad bay kuu salaamaysaa. Waxa ay tiri waxaan ahaa, waxaan ku jiray bay tiri group gabdha ah oo saaxiiba ah baanu ahayn, isuna sheegi jiray xan iyo dad wax ka sheeg, aragti iyo iswicidba labadaba. Markii aan nahay aad baan dadka wax uga sheegi jiray, annagaa isla qumaneyn jiray, group noocaas ayaanu iska ahayn. Muddo hawsha markaan ku jiray aniga waan dhibsaday, waana iskaga hadhay bay tiri. Saaxiibaday hadday isoo wacaan xitaa maanan ka qabanaynin. Sheekhayga, hadda waxaan tala ka doonayaa bay tiri, aad bay isoo wacaan waana iskaga go'ay. Goysmada aan gooyey maadaama oo dee ay dad muslimiina yihiin, miyaan ku khaldanahay mise waan ku fiicanahay? Intoo Sheekh Axmed Nur soo dhawow, noona raaci insha Allah dadka saaxiibada ah ee dadka xanta gurubaysiga. Soo dhawow sheekhayga, Allah ku barakeeya haddaa fahanti.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, ee saaxiibtinimadu labay u qaybsantaa, waad ogtihiin, saaxiib fiican iyo saaxiib xun.
Labadoodana qiyaamada marka la yimaado, Rabbi baa wuxuu lehy: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibada ahaa ee adduunka saaxiibnimada ku ahaa, hadday xumaan isagu yimaadeen, ee cadow bay isu noqon doonaan marka xagga la tago. Adaa ii lahaa, wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytu walaakin kana fii dalaalin baciid. Wuu kaa tala bixi doonaa, xitaa qofkii wuu ku diidi doonaa aada saaxiibka ahaydeen, waa uu ku diidi doonaa, waana la kala carari doonaa. Qof walbana adaa iilahaa iyo adaa iilahaa wey. Waana xadiidka rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam oo aljaliisu saalix waljaliisu suu kaga warramayay. Qofka fiican oo inaad udug ka hesho caraf, sidii ninkii barafuunaadka iyo cadarada gadayay, ama caraf baad ka heli ama waad kuu marin ama waad ka iibsan. Ee kii kalena dharkuu kaa gubayaa. Bimacnaa qofkaa xumaanta sheega ood wax kula xamanaya waa qofku gubaya adiga, adiguu ku gubayaa, naar buu ku gelinayaa. Dabka la sheegayna naar buu marka dambe ku gelinayaa. Marka hadduu saaxiibku uu saaxiib xun yahay oo aan khayr iyo faa'iida ka soo soconin, horta waxaa fiican dadka marka hore ayaan laga quusanin, ee marka hore in la waaniyo, wax loo sheego, loo digo. Waxa hayla soo qaad, adi naftaadu waad la xaman jirtay sida muuqata, laakiin inaad ma u digtay, ma u sheegtay, war waxaan ka hara ma tiri? Marka waxaa habboon in qofka marka hore loo sheego, ee kadib hadduu diido uu hawshii kusii waxeeyo saaxiibka xun, markaasaa la goyn karaa. Ilaahay darti baanad u goynaysaa, Ilaahay darti baad uga tagtay wixii aad ku jirtay. Marka iyagana inaad sidaasoo kale ku waaniso, laakiin marka hore waano iyo wacdi haynaga hormaro. Wixii alla aad ku wada jirteen oo alla adiga kaaga raaxeeyey, iyagana waa walaalaha, ka badbaadi insha allahu tacala. Hadday kaa diidaanna waa inaad markaasaad goyn kartaa insha allah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahi subxaana watacaala Allah ku barakeeyo. 2 daqiiqa iinasa insha Allah biyo cab. Allah ku barakeeyo walaalaha dhammaantiinba. Soo dhawaada walaalaha bahda Facebooka ee sheekha ku taxan insha Allah biidni illah. Qolkan aynu martida u nahay waxaa la dhahaa Cibaaduraxmaan. Waxaa ka baxa kitaabka Xisnul Muslim oo ay macalin Umu Sayid oo kasoo gasha dalka Qatar, oo qolka uu ku xidhmo dalka Qatar ayaa u akrida. Qolkan waxaa laga akriyaa tafsiirka Qur-aanka ah oo labo dhinac, kor iyo hoosa, waxaana kala akriya Sheekh Bukhaari iyo Sheekh Xasan oo labaduba kasoo gala dulka iyo Soomaaliya, Puntland, Boosaaso. Waxaa kale oo ka baxa kitaabka barashada, waxaa kala baxa barashada Qur-aanka oo ay inoo wadaan macalimiin, arday fara badanna ay halkan ku qalin jebiyeen, Qur-aankana ay ku dhamaysteen, oo ay kala wadaan macalin Cabiya oo kasoo gasha Somaliland, Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan oo kasoo gala Sacuud Carabiya, Maka Almukarama. Saxiixul adaab makaro insha Allah ayaa isaguna soo gala, waxaana akriya Sheekh Maxamed Laascaano ayuu kasoo galaa. Waxaa soo gala oo laga akriyaa halkan La Taxsan Laa Taxsan, ha murugoonin, Sheekh Maxamed Ibnu Gaboobe oo had iyo jeer Soomaaliya oo dhan kolba magaalo ka jooga, meel alaale meeshuu ka joogo ayuu kasoo tebiyaa, cashirkana ka akriyaa. Sifatu Salaati Nabawiya ayaa isagana laga akriyaa Sheekh Axmed, Boosaaso, Puntland. Mudaawaadkii ayaa maaragtay soo gala, Awaduco, Canada. Maasha Allah, isqurxinta gabdhaha iyo waxyaabaha xalaasha ah ee wanaagsan, Raxmo, Minnesota. Xijaabka walaal xidho, macalin Sucaad, Minnesota kasoo gasha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, asxaabadii la noolow ku dayo asxaabadii, Xubatu Saxaaba, Xabiibatu Saxaaba ayaa iyadana ka wada, waana Minnesota ayay kasoo gashaa, St Paul. Hooyooyinkii hooyooyinkeen oo xaasaskii rasuulka, maasha Allah, iyadana waxaa akridaa Umu Zayid, Doxa. Ardayda Qur'aanka, maasha Allah, ardayda Qur-aanka laga baro oo luuqada Ingiriiska ku baxa maalinka Sabtida ah ayuu ka baxa halkan. Ardayda oo maaragtay Qur-aankii loogu tafsiirinayo waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alwaalid weeyaan ayaa isaguna soo gala. Sheekheena Sheekh Axmed Nuur ayaa isaguna kitaabka Bukhaari ka akriya.
Maasha Allah, waa sheekheenan hadda inagula jira, waa miskiinkii Abu Cabdullaahi. Dhammaantiinba soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Haddii aad rabto qolka inaad soo gasho, waa 712-832-5580, kadibna 115. Haddii aad haysato telefonka kale ee maarata Maraykanka oon ahayn T-Mobile, 712-432-3577 ayaad kusoo gelaysaa. Canada haddaad joogto waa 774-556-8345. Yurub haddaad joogto waa 443333660 422. Insha Allah, biidni illahi tacaala, soo dhawaada. Taleefonadan ugu dambeeya si tartiiba u qorta, waa 614-804-4539. Waan ku celinayaa, waa 614-804-4539. Midka kale waa 587-597-4771. Waan ku celinayaa, 587-597-4771. Labada telefoon wixii aan idiin sheego o dhan iyo wixii ah su-aale ila tali ah waa meeshaad kusoo dirsan lahaydeen ee aad weydiin lahaydeen wax alaale iyo wixii meesha ka jira, insha Allah. Sheekhayga, walaalkan aad bay kuu salaamaysaa, insha Allah, biidni illahi tacaala. Waa su-aal xagga online-ka nagaga timid. Sheekh, waxa ay tiri: ninkaygu qaadka iyo sigaarka ma dhaafo, dhaqaalahana soo gala in badan meeshaasuba ku baxaa. Sheekhayga, noloshiisa iyo la noolaanshihiisu diintu maxay ka qabtaa? Sheekh Axmed Nur, hadda ay maqlayso, soo dhow, Allah ku barakeeyo.
Bismi llah, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Qaadka qofka isticmaala dhibaato intee leeg buu geystaa? Horta isagu muxuu yahay? Ma xaaraanba, ma xalaalba? Kadibna ijtimaaciyan iyo caafimaad ahaan muxuu u geystaa? Dadka qaar baa jira oo dhahaya qaadka aayad kusoo aroortayna tus, ama sigaarka aayad kusoo aroortayna tus. Sharciga waxaa jira qawaacid guud buu leeyahay. Shaygana waxaa wax lagu xaaraantinimeeyaa markuu caafimaadka uu dhibayo, oo uu dhibayo bulshada, uu dhibayo iyo la noolaanshihii, oo uu dhibayo qarashkii iyo maalkiina uu dhibayo. Dhinac walba markuu dhibaato ka leeyahay, shayga xaaraan buu noqonayaa. Marka haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadha taladeeda intaana u gudbo, horta qaadka sidaan isula fahamno, dhibaato intee la eg buu dadka u leeyahay. Waxaan rabaa dhowr qodob baan rabaa inaan horta kow, wuxuu ka qeyb qaataa bulshada inay noqoto shaqo la-aan. Maxaa jira? Qofka qaadka cunaayo wuxuu ku fikiraa wakti yar oo inta raaxadiisa uu maaragtay qofkaasi uu dul fadhiyo oo hawada uu ku jiro. Wuxuu kala mid yahay wax alla waxa daroogada oo kale buu intaa kala mid yahay. Daroogo oo dhan qofku markuu hawada ku jira buu isagu mutco u arkaa iyo raaxo inuu ku nool yahay, laakiin qoomamo iyo waxaa ka dambaysa nidaama ka wada dambaysa. Marka qofku maanta dhan wuu fadhiyaa, caawo oo dhan buu soo jeedaa, goormuu marka dadkii shaqaysanayaa? Marka bataala waxaa la yidhahda baa soo baxay, siya dadkii inay shaqa la-aan ay wada noqdaan. Wuxuu ka qeyb qaadan mar labaad, sida gabadhani ay sheegtay, faqriga iyo saboolnimada. Ninkii wax yar buu maanta soo heli, wixii yaraa qaad buu rabaa inuu dhaafsado. Dayib, xataa wuu kusoo daymoobayaa. Ma xusuusataan Soomaaliya suuqaqa intaasoo dumarahoo qaadka gadabaa ninkii kuleetiga ku dhegan oo dayn buu iga qaadaa, sanadkan oo dhan buu dayn wuxuu ku cunayay qaadkii. Gabdhihii iyo nimankiibaa marka saa isugu wada dheganaa. Marka ninkii waa daymaysan yahay, reerkii faqiir, wax alla waxay haysteen wuu dhaafinayaa. Wuxuu ka qayb qaataa qalooca dadka ku yimaada dhalinyarada. Hadduu qofku qaadkii cuni, wuxuu raadinayaa ijraamka, inuu wax dilo, inuu wax dhaco, inuu wax xado, jeebsiibka gabdhihii la jeebsiibo, wixii ka dhaci jira waa garaa, si uu qofku mijan qaada uu usoo iibsado. Wuxuu ka qayb qaataa tafakuk al usari, waxa la yidhaha qoysku inuu kala furfurto, in shiqaaq u yimaado, in khilaaf u yimaado.
In la isku dhaco, in la isku buuqo, finalina in la kala tago. Dalaaqii buu marka qayb weyn ayuu furitaankii haddana qayb uu ka qaadanayaa. Tacliimta marka la yidhaahdo iyo waxbarashada wuu burburiyaa. Mucallin caawa oo dhan qaad cunayey, bilaahi caleyka, berri korkuu yimaado galaaska soo galo muxuu dhigi karaa? Salaad subax aan tukanin oo indhaha maramaranaya, waxba ma oga. Ilan maadadu in lasoo diyaariya rabtaa, jawdatu tacliim, wax fiican baa la rabaa in ummadda loo gudbiyo oo ardayga loo gudbiyo. Arday naftiisa laga yaabaa inuu xalay dhan qarsanaya mijin qaada iyo marduuf qaada, maanta muxuu baranayaa? Marka isagana wuxuu ku ridayaa waxbarasho xumana wuu keenaa. Wax la yidhaahdo inuu qofku zawaajkii iyo guurkii xitaa laga daaho. Maxaa jira? Ninku maanta dhan wuxuu cayrinayaa wuxuu qaad ku gadan lahaa. Goormuu reer diyaarsanayaa? Goormuu lacag urursanayaa? Goormuu mas-uuliyadda isu diyaarinayaa? 40 jir baad arkaysa iyo 50 jir aan weligood guursanin baa laga helaa waddankeeni oo qaadka intaa cayrinaya. Haddayna dadka meelaha jooga kastamka iyo meelaha xuduudda laga soo galay iyo diyaaradaha kuwa la socday iyo aynan ahayn dad akhyaar ahoo wixii ka hortegaya oo ummadoodii badbaadinaya, waxay qaadanayaan waxa la yidhaha laaluush. Isagana qeybta akhlaaq xumada iyo fasaadka ummadda wuu ka qayb qaataa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celin maalin dhoweyd ood arkaya qaad lagu qabtay ee Soomaaliya, Xamar lagu qabtay, oo la dhahaya beledweynaha dhankaasa laga soo geliyo, boorsooyin ku jira oo lasoo qariyey. Wasaaradda duulidda iyo hawada ee ninka la yidhaahdo Omar, Wasiir Omar, iyo ciidankii booliska ahaaba runtii mahad badan bay mudan yihiin oo ummadda ka mudan in lagu mahad celiyo. Wuxuu ka qayb qaataa ikhtilaadka iyo xitaa fisqiga iyo dunuubta, dumar iyo rag isdhex yaacaya. Ka warrama markuu qaadku soo dhaco suuqaqa, waad wada xusuusan kartaan Soomaaliya. Annagu hadda wadamadan ku noolaa qaad kama jiro, laakiin dadka Soomaaliya joogaa garan kara. Markuu qaadka soo dhaco, daba orod waa la isdhex cararayaa. Qaadka soo dhacyeey, kanaa yimidey, rag iyo dumarkii baabuurka laga boodayo, kan kala cararaya, gabadha ordayse maaratay ka dhacday ee maxaan ku raha garbasaarti ka dhacday. Yacni ummaddu iida dhanba fawda iyo dawdaa, waa magaalo dhanoo wada waalanaysa, dad dhanoo wada waashay ayuu qaadkii leeyahay. Bia fawdaawiya. Waxaa ka daran dakhligeennii, ama ha noqdo kii qofku uu heli jiray, wixiina soo geli jiray, ama dowlad ahaan uu soo galo, haddii la yidhaha lasoo keensado, bilaahi calaykum, dad baa soo beera oo ka soo shaqaysta oo hadday rabaan iyagu aan cunaynin oo adiga kuu keenaya, doolarkaagiina iyagaad siinaysaa, iyagaa loo bedelaya. Ma caqli baa in qaabkaa loo dhaqmo? Bilaahi calaykum. Waxaaba intaa kasii daran hadda cudurrada socda iyo coronaviruska qayb weyn buu ka qaatay oo uu ka qaadanayaa. Waxaa su-aal cajo badana haddaad isweydiiso, qaadkan yaa soo guray? Hadda Kenya iyo wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, labadoodaba coronaviruska iyagaa inooga badan uu ku dhacay. Dayib, marka labadoodiibaa soo guraya, dad aan wasaqda iska dhaqaynin, dadaan nadaafad aqoonin, dadaa laga yaabaa muslimiin aan ahayn, dadaan waxanba waxba ka garanaynin ayaa dad laga yaaba inay xiqdi kuu qabaan iyo xasad. Haye, hadday kan qaadka soo gaday, ka war hadduu coronavirus qabo, ku kalu uu soo dhiiba, ka damba miyaa qaba? Ka xirxiraya miyaa qaba? Kan soo dhoofiye miyaa qaba? Kan diyaaradda soo saaray miyaa qaba? Goormuu gacanteebu adig kugu soo gaadhaya? Bilaahi calaykum, maalin dhaweyd baan isweydiinaya oon lahaa, sidee buu qof damiir leh oo caqli leh oo wax garanaya oo adduunka iyo nadaafad iyo wax kala garan iyo diinteen iyo wax walba, sidee buu waxa intaasoo gacmood soo maray u cunayaa oo afkiisii u gelinayaa? Ka warrama, suu afkiisii u cunayaa qofkaas, suu ugula hagaagayaa inuu cuno? Haddaaba laga tagaba coronavirus, war nadaafadii awey? Meeqa gacmood oo wasakhaysan baa waxaan soo qabtay aad adigu saa u halabsanayso oo saa u cunaya? Marka arrintaas waxaan oran lahaa, weliba qaadka wakti buu hadda joogaa Soomaaliya, alxamdulilah, diyaaradihii la joojiyey buu raacay, uu ku joogsaday. Laakiin waxaan usoo jeedinaynay xukuumadda iyo dadka madaxda iyo cid walba iyo kuwa gobollada joogaba, haddii diyaarada soo laabtaan inaan qaad la soo celin Soomaaliya lagu soo celin. Arrintaana dood weyn laga galo, laga sameeyo, laga hortago, bulshada la kiciyo, hawshaasaa looga joojiyo. Waa laga raystay. Dadka bal u fiirsada kiliibyada laga soo duubiyo, waraysiyada Soomaaliya ka imaanaya. 10 qof markaad aragtoo la waraystay, 9 kamidi waxay leeyihiin waan ka raysanay, nalaga daayo. Hal qof oo khariban ayaa wuxuu leeyahay. Weliba waxaan soo jeedin lahaa dadkii ka shaqaynaya oo danyarta ahaa oo laga yaaba inay leeyihiin ilmahan wax ku quudinaynay, kanaan wax ugu diraynay, kanaan wax ku baraynay, dadkaana Si sahlan baa dadka Soomaaliya waa dad ixsaan badan, dad maalqabeynaa ku jira, dad sharikaad waaweyn baa ku jira, dowladaha iyo gobolladu waxbay haystaan. Marka in dadkaana maalgelin yar oo fudud lagu sameeyo oo maaragtay loo sameeyo, zakawaadkii baa la samayn karaa. Intay hay-ad la sameeyo ayaa zakadii dadka laga ururin karaa, markaasaa lagu celin karaa inta fuqarada. Tu'khadu min aghniyaihim wa turaddu calaa fuqaraihim. Yani waa ummad ee dhan ka sii jeedo, dhinac kale usii jeeda. Marka inaa waxaasoo dhan ee la joojiyo, gobollada Soomaaliya oo dhanna ka joogsado. Dowladdu way ku mahadsantahay hadday waxaa joojisay, maaragtay inay kulli gobolladoo dhan ka joogtaa. Diyaaradaha waxaan filay Etoobiya weli waxay timaadaa dhanka Somaliland ayay timaadaa oo weli uu yimaada. Waxaan rajaynaya iyaguna inay ka joojiyaan. Shacabka in loo naxo oo dadka caafimaadkooda laga fikiro oo laga joojiyo qashinka iyo waxaan imaanaya ee meelay ka yimaadeen gacanahay soo mareen aan la garanaynin, oo dadka loo naxo oo hantidooda loo naxo oo caafimaadkooda loo naxo oo bulshada loo naxo ayaan insha Allahu tacaala. Gabdhaha waxaan odhan lahaa intii aad odayaasha idinkuna ka waanin kartaan ood ka wacdin kartaan, ka wacdiya oo ka waaniya oo wax u sheega insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuusan noqonin sabab reerku ay ku burburo, inuusan halkaa gaadhina waan rajaynaya. Wallahu aclam. Naam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala, sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaa meeshan hor yaalla saddex su-aalood oo aan u malaynayo waa su-aalo diini ah, balse hal su-aal oo ah ila tali ayaa ku jirta oo ta afraada, taasaan u gudbayaa. Haddii aan waqti u helana saddexda kale ee su-aalaha ah waa ku raacinaya. Sheekhayga, walaashan aad bay kuu salaamaysaa. Waxa ay tiri: waxa aan ahay gabadh gashaantiya ayaan ahaa markii aan halkan imid. Waxaa jooga, bay tiri, gabadh walaashay ah oo iga weyn, caruur leh. Gabadhii walaashay ahayd aniga oo isku waddan baan joognaa, waxa ay lahayd xaflad aroos oo gabadhteeda ah. Dhalinyaranima ay qaaday, meeshii ay joogtayna diyaarad baa loo raacayay, ma ana aadin, bay tiri, oo habeenkaas iyo xafladaas iyo arooskaas kama qayb gelin walaashay. Aad baana ugu xumaaday, laakiin dhalinyaranima ay qaaday, bay tiri. Sheekhayga, maalinkii laga bilaabo walaashay waxay ii goysay xiriirkii, iyada oo ku andacoonaysa maalinkii farxadda ma aadan ila qaybsanin iyo gabadha aad iyo arooska farxadda leh. Sheekhayga, waxay ahaataba walaaladay, ehelkii, adeero, qaraabo, saaxiibo, intaba aan u diray way kusoo gacan saydhay inaynan xidhiidhinaynin. Waxay ahaataba hadda waxaan isla soo degnay, bay tiri, isku gobol. Waxaa dhacday, waxaa dhintay, bay tiri, odaygaygii ayaa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ii yimid, bay tiri, walaashay, cafan, walaashay odaygeedii iyo carruurtii aan habaryarta u ahaa, iyaduse ma soo raacin. Arrintaa aad baan uga xumaaday, bay tiri. Haddana fariin kale ayaan dirsaday, bay tiri, oo ah in aan arrintii farxaddii aan ka qaybgeli waayey ee dhalinyaranimada igu qaaday iyo arrintan odagayga ay dhintay ee ay ii iman weyday, labadaa ha isu goyso, aana walaashano heshiino. Bishii Shabcaan baa tan abay tiri oon ku jiraa, Ramadaanna waa tan. Sheekhayga, maxaad kula talin lahayd walaashay oon jeclahay in ay ka heli doonto baraha bulshada su-aashan? Sheekhayga, waxaan kaloo ku raacinayaa, bal bisha Shabcaan ee gabadhu sheegtay maxaa ku hoos duugan? Soo dhow, Allaha ku barakeeyo. Haddii ay kugu dheeraato su-aalaha dambe waan jaraynaa insha Allah, bal tan noogu dheero.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Sidaasaan ana waxaan codsan lahaa su-aalaha qeybaha dambe dib inoogu dhiga insha Allahu tacaala. Midaanaan ku gebagabaynaynaa. Walaalayaal, dadka qaraabada ah waxaa aada iyo aada u muhiimsan inay iska warqabaan in qaraabadu waa diin weeye, qaraabadu waa qeyb weyn. Qaaticu riximka, qofka qaraabadiisa gooya, waxyaabaha waxay ka mid tahay abaalmarkiisa iyo jazaha iyo ciqaabkiisu aakhare aan lala sugin. Laba shay oo aakhare aan lala sugin adduunka qofka lagu qabto oo looga muujiyaa waxaa ka mid a qaaticu rixim, qaraabada qofka gooya. Marka xaddaasay leedahay raximku, iyadoo mucallaqa taxta carshi araxmaani ku xidhan ayaa waxay leedahay: qatacanii man qatacahu Allah wa wasalanii man wasalahu Allah. Marka qofka i gooyana Allaha gooyo, kay xidhiidhiyana Allah ha xidhiidhiyo. Allah baa subxaana wa tacaala ugu jawaabaya: miyaadan raalli ku noqonaynin inaan xiriiriyo kii ku xiriiriya, kii ku gooyana aan gooyo? Marka raximku horta wuxuu leeyahay xaddaasoo aad ha loo xiriiriyo insha Allah. Waxaana ugu sii muhiimsan munaasabadaha markay jiraan, ama farxad ha noqoto ama muruga ha noqoto. Hadda labadan gabdhood ee walaalaha ah Midna farxad bay ay joogtay oo waxay ahayd xaflad farxadeed, gabadheedaa loo guursaday. Midna xaflad waxay ahayd murugay ahayd oo tacsibaa u tilo, ninkeedii baa dhintay. Marka xilliyada ugu dareen badan bay ka mid tahay. Waadan aragteeno, qofku hadduusan aroosyada iyo lagaala soo qayb gelin, ee heblaaya waa usoo digay oo arooskii iima imaanin, ee dad baa ku kala go-aya. Marka xilliyada waa xilliyo aada loo xusuusto ee aroosyada, xafladaha sidoodaba, ama guur ha noqoto ama geeri ha noqoto, ha lays ogaado insha Allahu tacaala. Ayib, hadda waxaa ka timid in gabadhii xafladii ayna tegin, sababkee rabtaba ayayna u tegine, walaasheedna ay goysay. Waxaan usoo jeedin lahaa walaasheed oon wacdi lahaa: walaashaa hadday qalad gashay, qaladkii qalad ha ku sixin. Qofka ku gooyeyna xitaa waa la xiriiriyaa. Sharcigu waa sidaa: ka ku gooyey goo ma ah, ka ku gooyey xiriiri wey. Hadday iyadu marka khaldantay, ha la khaldamin. Hadday ku soo codsatay oy dad kuu soo dirtay, way ku saxan tahay. Haddii ay ka walwashay, way ku saxan tahay. Hadday ka qoomamayso, way ku saxan tahay. Laakiin adigu dembiga ha roganin. Rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay slam: wakhayruhum aladii bada'a bisalaam. Labadaa isku dhacday oo camalkooda aan qiyaamada xitaa kor aan hadda camalkoodii loo qaadaynin oo camalkooda aan la gudbinaynin, ee rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: wakhayruhum aladii bada'a bisalaam. Labada waxaa khayr badan ka salaanta ku bilaabay baa khayr badan. Marka walaasha hadday kuu soo noqotay, u soo noqo. Miyaadan jeclayn hadday cafi kaa sugayso inaad adiga lagu cafiyo, Rabbi inuu ku cafiyey miyaadan jeclayn? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allah cafigiisaan sugaynaa. Marka maxaad u qaadan lahday walaashaa inay kuu soo noqotay ood u cafin leedahay? Walaashaa oo ninkeedii dhintay sideed ugu tegin? Adiga farxad bay ahayd oo gabadhaadii oo guursatay. Yaa daran marka walaashaa oo geeri ku timid oo ilmaheedii maanta agoon ay yihiin, ilmaha hooyada aad u tahay, habarirta aad u tahay, inaada u tegin waa wax aada iyo aada u adag weeyaan. Marka walaashaasaa waxaan usoo jeedinayaa, walaashaa albaabada u fur in Ilaahay albaabada kuu furo adigana. Walaashaa toobadeeda iyo rujuuca kuu soo noqotay ka qaad in Ilaahay adigana rujuucaaga iyo toobadaada uu Alla kaa aqbalo. Walaashaa cafigeeda ka aqbal in Ilaahay subxaana wa tacaala ku cafiyo. Gaar ahaan waxaan ku jirnaa bishaan Shacbaan, waxay ka mid tahay, walaalayaal, bilaha fadliga badan bay ku jirtaa. Rasuulka sala Allahu alay slam uu saxaabi la odhan jiray Usaama binu Zayd, iyadana insha Allah ku gebagabayn doonaaye. Usaama binu Zayd ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaan ugu jeedaa bishan inaad u soomayso si aadan bilihii kale u soomi jirin oy uga badan tahay?" Wuxuu ihi: "Usaamow, sababtaan u soomayo waxaa weeye bishan waa shahr, daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa shahrun turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im," buu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waa bil ay dadku halmaansan yihiin, waa bil u dhaxaysa laba bilood oo fadli badan, Rajab iyo Shacab, iyo wuxuu dhaxayaa Ramadaan. Ramadaan oo fadli badan iyo Rajab oo ashhuru xurum ku jirta ayuu bishan u dhaxaysaa. Waa bil acmaasha alle loo geeyo. Bal u fiirsada, acmaasha alle loo geeyaa. Waxaana jeclahay buuhi in camalkayga anigoo sooman alle loo geeyo. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa 24-ka saaca isku soo wareega marba acmaasha alle loo geeyaa, report iyo taqriir baa loo gudbiyaa. Wuxuuna dhacaa salaada subax iyo salaada casar buu dhacaa. Waa xadiidkii rasuulka: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'ig baa isbedelaysa oo shaqada iyo shiftiga soo gelaya, waxayna isbedelaan salaada subax iyo salaada casar bay isbedelaan. Alla wuu weydiinayaa: "Seed kaga soo tagteen addoommadaydii?" "Taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun," buu yay leeyihi. Iyagoo tukan baanu ka soo tagnay, iyagoo tukanna waa u tagnay. Waa subax iyo casarkii la isbedelay. Mar waxaa jira riboodka alle loo geeyo toddobaadkiiba hal mar, waa maalinta Khamiista ah, waa habeenka Jumcadu ay soo gelayso. Markaana waxaa fiican iyadana waa la gudbiyaa acmaasha. Marka rasuulku waa taasuu Khamiistana u soomi jiray. Marna sanadka oo dhan baa riboodka la gudbiyaayo, bishan Shacbaan buu gudbaa. Rasuulkaa sheegay, waxaa weeye: shahrun turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin fa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im buuri. Waa bil acmaasha la gudbiyo oon jeclahay in camalkayga anoo sooman la gudbiyo ayaan jeclahay. Walidaalika bay Caaisha waxay leedahay: "Yaa Rasuul Allah, yacni ma arag," bay tile, "bil dhammaystiran isagoo rasuulku soomay ilaa Shacbaan buu soomi jiray markii bisha Ramadaan laga tago.
Laakiin xadiidka wuxuu ku fasira xadiid kale, riwaayo kale oo kaana yasuumu shacbaana kullahu, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila. Bishan oo dhan wuu soomi jiray, bishan wuu soomi jiray, wax yar markii laga reebo inteeda kale wuu soomi jiray. Marka sidaasuu u badin jiray rasuulku sala allahu alay slam. Habeenka 15-ka ay bishu tahay ayay dadka qaar maalinteeda halkaa maalin bay si gooniya u soomaan oo loo dabaaldegaa oo xaflado la dhigtaa oo habeenkaa laisu yimaadaa oo la yidhaha waa habeenkii leylatulxugumka aha la yidhaahdaa, oo wax la kala maamulay, wixii dhalan lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii guursan lahaa, wixii wanaag heli lahaa, wixii inkaari ku dhici, waxaasoo dhan waxay aaminsan yihiin habeenka leylatulxugumku habeenka 15-ka inuu yahay. Taasina ma jirto. Habeenka leylatulxugumkii waa habeenka leylatulqadriga awey. Ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursaliin. Marka habeenkaasi waa habeenka leylatulqadriga aweeye oo bisha Ramadaan ku jira, bishan kuma jiro. Sidaas weeyaan. Marka maalinta 15-ka in si gaar ah soon loogu gooni yeelaayay waa bidca, wax sax maa. Habeenkeeda in la soo jeedo oo la yidhaha habeenkaasaa xaflad la dhigan oo masaajida laysugu iman oo guryo lagu dhigan oo habeenkaasaa si gaara loo noolayna, iyaduna waa bidco kale wey. Marka bishoo dhan baa la rabaa inaa la nooleeyo, qofkii soomaya, qofkii waxaynaya, saacaddaa maalintaad ka rabto. Laakiin waxaa soo arooray xadiid isagu saxiixa jira oo xadiidka uu rasuulku leeyahy sala allahu alayhi waali wasalam: ina allaha layatalicu fi leylati nisfi min shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Yacni xadiidkaasi waa saxiix. Wuxuuna leeyahay Ilaahay baa daalacanaya habeenka bisha Shacbaan 15 ay tahay buu daalacanayaa dadka, wuuna arkayaa Ilaahay mar walba, wuuna daalacdaa, wuxuuna u dhaafayaa dunuubtooda oo dhan ilaa qof mushrik ah, qof gaal ah ma ogiye, iyo qof mushaaxin. Mushaaxin waa qof qof kale cadaawad ay kala dhaxayso. Gabadhii walaashaheed baan rabaa mar labaad inaan wargeliyo: cadaawad ruuxa ruux kala dhaxayso dembigiisa la dhaafi maayo, camalkiisana kor loo gudbin maayo. U fiirsa xadiidkan kale ee Muslim uu wariyey: abwaab albaabada jannada, tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithniin wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada la firaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah. Allah wuxuu u dhaafaa qof kasta dembigiisa ilaa qofka gaalka oo mushrika ah ma ogiye. Waxaa kaloo loo dhaafaynin qof isaga iyo walaalkii, rajulan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, isaga iyo walaalkaa oo dhib idiin dhexeeyey, waxaa la odhanayaa suga xataa yastalixa, ilaa ay kasoo heshiiyaan. Haddaba ogaada, wuxuu ku jiraa in dembi dhaafkiina iyo camalkiina in Alle loo geeyo heshiiskiinu ku xidhan yahay. Marka waa in la heshiiyo, waa in Ilaahay loo soo laabto, waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiiso, waa inaan waqtigan aan ka faa'iidaysano. Bishan marka waxaan ku gebagabayn, dadka qaar waxaa jira iska joogaya oo bisha 15 markay rabto ay gaadho raba inay soom bilaabaan. Dadkaasi inta hore haddayna soo soomin, 15-ka markii la gaadho in la bilaabo lama ogola. Xadiid saxiixoo kalaa ku soo arooray arrintaana, rasuulku wuu nahiyey: ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Haddii bisha Shacbaan haaf ay noqoto ha soomina baa layidhi. Waa xadiis saxiixa, laakiin xadiidka ayaa waxaan jamcinaynaa xadiid kaloo rasuulku u lahaa sala allahu alay salam: bisha Shacbaan, bisha Ramadaan markay bilan rabto, maalin iyo laba soon ha kala hormarina, oo Shacbaan taqriiban 28-deed iyo 29-keed iyo 30-keed iyo ha soomina, ilaa rajulan kaana yasuumu sawman falyasumhu buu rasuulku sal ly slam. Qofkii soomi jiray isagu oo soo wadi jiray isagu ha soomo, wuu soomi karaa kaas. Marka dadkii soo soomi jira oo bishan bilaabay oo hadda nafteeda waqtigan aan joogno maanta ay 5 tahay wadaya, oo maalmaha soo socda bilaaba, oo 15-ka intaan la gaadhin soo wadaay, waxay jaanis u helayaan ilaa bishu ka dhammaato, maalintay rabaan bay soomi karaan. Laakiin qofka la diidaya waa qofka 15-ka bilaabaya. Waxaan ku jirin arrintaa oo iyaga albaabku u furan yahay xilli walboo bishan ka mid a qofkii qada lagu leeyahay, qof alla qofkii soon qada lagu leeyahay, oo gabdhuhu ay ugu badan yihiin, oo Ramadaankii hore qeyb idinka tagtay, inay soomaan baa la rabaa oo bishan laga gaadhsiiyo intaan Ramadaan idinku soo gaadhin. Maxaa jira? Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: kaana yakuunu calaya siyaam, soom baa laigu lahaan jiray, jaanis aan ku sooma ma heli jirin, rasuulka ayaa joogayay. Sidaas daraaddeed Shacbaanta kale ilaa laga gaadho Shacbaan, laakiin haddii la gaadho Cid la sugay male, wadaad baan la sugaynin, sheekh baan la sugaynin, shariif baan la sugaynin, nin baan la sugaynin. Yacni amar ma qaadan. Ila maxaa laga wadaa? Xadiid kalaa jiro oo soonka sunnada ah gabadhu iskama soomi karto ilaa odaygeeda ay idan ka haysato. Soonka sunnada waa inaad idan u haysato, markuu odaygaagu joogo waa inaad idan uga qaadato weeyaan. Haddaba soonka qadaha ah bishan Shacbaan haddii la gaaro, ma idan buu u baahan yahay? Maya, idan uma baahna. Ha cidaad idan ka qaadan male, Allah kugu le, waqtigana wuu kaa dhammaan. Haddii adoon soomin Ramadaan kugu gaadho, waxaad noqon kartaa aathim, dembiilaad noqon kartaa, waxaanad u taallaa in lagu dhaafiyo, in lagu ciqaabo, labadaba. Marka insha Allahu qof kasta oo jaanisayow ka gaadhsiiya bishaan insha Allahu tacaala wixii qadaa laydinku leeyahay. Intaasaana kusoo gebagabaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalaha, waa 5-tii bishii sideedaad 1441, ku aadan 29-ka bisha saddexaad 2020. Ilaahay subxaana watacaala sheekheena Allah inoo barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Walaalaha Facebooka kaga taxan sheekha, dhammaantiinba Allah idin barakeeyo. Reer Cibaaduraxmaan oo marti loo yahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii hooyaha insha Allah qolkaas insha Allah la xidhiidha oo duruus fara badan lagu qaato. Wixii su-aal ah ee qolka sida loo galo iyo cashirada ka socda midkaad u baahan tahay iyo waxaad isqorayso, kala soo xidhiidh 587-597-4771 ama 614-804-4539 insha Allah biidnillah. Labada telefonba waa idiin soo qoray insha Allah, taariikh jangale qoraalkaas meesha ku qoran insha Allah. Labada lambar waa ani su-aal ood qabto, hadaad hooyo tahay ood qolka kusoo soo gelayso oo duruusta rabto inaad wax ka barato, ayaad ma garanaysaa wax walba. Xitaa haddaad su-aal qabto, labadaas telefon insha Allah garaac. Walaalo u carbisan oo hooyooyina oo wanaagsan oo qolka ku taxan oo ilidiin ah ayaa kaa qabanaya insha Allah, lana sheergaraynaysaa waxaad u baahan tahay. Walaalaha ragga insha Allah meesha 115 laga soo gelayo, 114 haddaad ka gasho, qolkii 114 weeyaan oo rag iyo dumarba ah, kitaabo badan isagana lagu akristo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sheekhayga, waad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waktiga waktigiisa kale Ilaahay nabad ha inugu soo celiyo, masaajidadeenuna inoo furan iyo cibaadadii Ilaahay subxaana watacaala Ramadaan ka hor Allah noo furo masaajidadana iyo masjidyadii iyo meel walbaba. Allah ku barakeeya sheekhayga, aadaa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa fasaxan tahay sheekhayga, Allah ku barakeeyo.